Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Barnaamijkan waxaan ooga hadli doonaa qaabka dumarka loola hadlo. Ayaamaha, walaalayaal, waxaa aad u soo badanaya ama caada noqotayba marka dumarka lala talinayo iyo marka diinta loo sheegayo in si khaldan oo adag loola hadlo, islamarkaana dumarka mar walba eedda la saaro. Waxaana la yaab leh in dumarka loo adeegsado xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo la yidhaahdo: "Aamusa, waxaad tihiin kuwa caqli yar oo diin yar ayaa tihiin." Xadiiskaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyay dumarka waa naaqisaatu caqli wadiin, maxaa laga wadaa? Maxayse tahay? Dumarkuse maxay mudan yihiin inaan, siday mudan yihiin inaan oola hadalno? Walaalayaal, marka hore haddaan ku hormaro, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dumarka inay diintoodu wax ay ka dhiman tahay. Taas macnaheeda ma ahan inay ragga ka diin yar yihiin. Waxaa laga wadaa, Nabigana caleyhi salaatu wasalaam isaga ayaa noo sheega, wuxuu yidhahday: gabadhu markuu dhiigga ku dhaco soo salaada kama fadhiisato, soonkana soo iskama dayso, cuntadeeda ma cunto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma ogolaanin. Markay naaqisaatu caqli wadiin, naaqisaatu diin marka la leeyahay, lagama wado inay ragga ay dumarka ka diin fiican yihiin, saas ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana asagaa sheegay oo wuxuu leeyahy: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Kiina idinkuga cabsida badan Ilaahay agtiisa ayaa idinkugu sharaf badan. Marka rag iyo dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa way ka sugan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa." Qofka camal wanaagsan suubiya, rag iyo dumarba waa iskugu mid Ilaahay agtiisa. "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Nolol wanaagsan ayaa nolosha adduunka ku noolayn doonaa, aakhirana janno ayay leeyihiin. Marka dumarku kama din yara ragga, kama din yara. Yaanan loo adeegsanayn oo dumarka lagu odhanin: "Maxaad tihiin idinku, raggan waa ka din yartihiin." Tii caqliga ayaa kuu soo hartay. Tan caqliga la leeyahay macnaheeda ma ahan dumarku inay ka caqli yar yihiin ragga, ka caqli yar yihiin. Laakiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tusaale ayuuna siiyo. Wuxuu yidhaahday: gabadha markhaatiga ay gasho soo ma ahan mid u dhigma laba gabdhood hal nin bay u dhigmaan? Macnaha wuxuuna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay dumarka inay shucuur leeyihiin, in laga yaaba inay hilmaan badan yihiin, laga yaabaa qofkay ku markhaati furayaan inuu mataqaanaa naxariis u gasho, waxyaalo badan oo ay xeeriyaan baa laga yaabaa. Marka macnaheeda ma ahan inay ragga ka caqli yar yihiin, bal waxaa dhacda dumar badan oo ragga ka caqli badan inay jiraan. Tusaale ayaa ina siinaynaa cajiiba. Tusaalahaas, walaalayaal, waxaad ogtihiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu gelayay heshiiskii Sulxul Xudaybiya, muxuu ku galay? Natiijadii ka dhalatana maxay ahayd? Sababta heshiiskaas inuu hirgalana yaa sabab uu ahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow. Waxaad ogtihiin nabigii iyo asxaabtiisa inay Maka soo aadeen, isla markaana loo diiday inay soo galaan oo laga celiyey, laguna qasbay inay mataqaanaa ay ka laabtaan, heshiisna galaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiiskii wuu qaatay, laakiin saxaabadii xoogaa oo ka biyo diideen. Waxay dhaheen: "Sideen u yeeli karnaa heshiiska noocan oo kale ah?" Marka saxaabadu waxay ahaayeen kuwa raba inay beytka Ilaahay subxaana wa tacaala galaan. Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam arrintii waa ku yara adkaatay, wuxuu suubiyey ayuu garan waayey. Ummu Salama, ummulmu'miniin, oo xaasaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ahayd, ayaa waxay u sheegtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Adiga madaxa xiiro, markaas ayaa arrinta adiga bilow." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam madaxii ayuu xiirtay. Dowrka ay saxaabadiina way ku daydeen. Markaas ayuu heshiiska galay. Heshiiskii ka dhashayna waxay noqotay aad iyo aad faa'iido u badan. Caqligaas waxaa keenay Ummu Salama ayaa keentay. Walaalayaal, xagga cabsida marka Ilaahay ka cabsashada waa loo wada siman yahay, caqligana waa loo wada siman yahay, bal dumar ka caqli badan ragga ayaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba caqliga ha u siyaadiye. Midda xigta waxay tahay, walaalayaal, inaanu ogaano dumarka markaan la hadlayn inay walaalahin yihiin, inay yihiin dad nala dhashay, inay leeyihiin damiir, inay leeyihiin. Gabar baa mathalan waxay weydiisanaysaa tusaale, tala ayay weydiisanaysaa, ninkeedii bay ka weydiisanaysaa ama lala guursanayay. Markaas waxaa leeyahay: "Masayr baa ku haya, waxaad tihiin caqli yari baa ina haysa, dumarku waa iska dhib badan yihiin." Dumarkii intii lala talin lahaa oo si fiican wax loogu sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa in la canaanto oo wax loo sheego. Haddaba walaalayaal, waxaan leeyahay dadka dumarka wax u sheegaya ama dadka la hadla, afkiina wanaajista, ogaadana qalbiga kale waxaad ku gaari kartaan hadal wanaagsan ayaa ku gaari kartaan. Marka macnaheeda, walaalayaal, waxa weeye inaanu ogaano oo dareen u yeelano dadka aan la hadlayno. Dumarku, walaalayaal, waa dadkii nala dhashay, isku mid ayaan Ilaahay agtiisa ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu abuuray inay caabudaan sida uu ragga ugu abuuray inay caabudaan. Dumarka marka tala la siinayana, waxaa fiican in talada mar walba dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, ee ma ahan dhinaca ragga in laga fiiriyo. Gabar baa mathalan, sida hadda soo sheegno kale, waxay leedahay: "Ninkaygii baa wuxuu yidhaahdeen kula guursanaya, maxaan sameeyaa? Ninkayga waan u baahanahay." Waxaa lagu leeyahay: "Baahida waad ku marmarsoonaysaa, masayr baa ku hayo oo waxaad rabtaa wax kale lala gelaya." Marka waxaan leeyahay dumarka ha lagula hadlo Qowl wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa tusaale noo Fircawn markuu u diraayay Muusa, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal wanaagsan ku dhaha oo si caqliyaysan wax ugu sheega. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, rag iyo dumarow, isu naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariistee. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.